Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli xaafadeyda ku dhex jira. Waa idin salaam dhammaan reer Maayrajo, halkaad iga daawanaysa waa Maayrajo. Yaa ila socdo?
Aad baan ii salaamayaa Rajo family, maasha Allah.
Reer Maayrajo, xoog xoogaa idin jeclahay. Cabdisaaq markaa idin dhahay wuu maseera maogta, xoog xoogaa idin jeclahay.
Ah, sewa aniga la isku ogaa xoog xoog inay jeclaatay, sewa dad kale ma xoog xoog jeclaan kartaa ha?
Ah, maanta qoorta liigaa dhinaca dhan fiir kar, qoorta marka iga jiraa, qoorta, qoorta, qoorta kaniin waa soo laqay. War beryahan saa Holan u imaada, madax xanuun soo Muqdishaa rabaa oo maleena Soomaaliya u laabto waa.
Waxa keenaya waxa waa madax xanuunka, mataqaanaa? Waxaa waaye guriga waxa u imaaday la kala daadiyey, maalin walba meel ka qaban lahaysay, isku dhahayso hawshii way daashi.
Horta Waa stress waa mugta.
Ah,
Howsha stress oo hadda musqushaa ciil u qabaa aniga. Yaa hadda waa bixi rabaa, waxaa usoo adeeganaa shopping. Waxaa hal baaqule asalaata aan ku jara waaye kow.
Waa la jijibi.
Boontii koowaad, laba baaquligii doolshada waa la cunay, adduun dhaa liga jijibi, raadi waa shalisaa u raadiina ilaa mabiyaal waa la jibi. Anyway, waxaan doonaa alaab, baaquliyaashii dhanaa liga jibi, kuwa asaatada, kuwa kalo. Waxaa aadaa Actionka, dukaan kale haddaan arkan waa aadaa kusoo leexanayna insha Allah, laakiin hadda yani si toos Actionka u soconaa insha Allah. Jadwalkeena maanta inala socdo, suuq adeegeena, kala socodkeeni. Sidoo kale waxaa rabaa waxyaabaha raba meesha idinka dhex tusinaa insha Allah, si aan u iloobin, ma fahanteen? Insha Allah nala socdo, xoog xooga idin jeclaa. Thank you so much, si qurux baa ila socotaan mar walba. Insha Allah wixii su-aalaha qabtiin qaybta commentiga igu soo weydiiya, waa idinkaga soo jawaaba hadduu Ilaahay idmo. Haddana waan soconaa, soo baxa, ina soo raaca. Let's go. Maasha Allah, tabaarakallah. Dukaanka imaaday, dukaanka markaa imaada wax badan idinkaga faa'iideynaya insha Allah. Dukaanka su-aalihii soo weydiisin, kan waa shumac, €1 waxaan dhammeyn lagada 95 senti, laakiinse kan aad jeclaanay asagana waa 3 euro, 2 euro 99 senti. Kan kalena muxuu ahaa? 99 senti. Kanna waxaa 2 euro 99 senti. Adi 3 euro iska dheh. Kana aada u qurux badnaada, maasha Allah. Jawiga isbedelooyo, waa qarfuu ka samaysan yahay, carafta guriga u rabaa, qarfo waaye, normal waaye, maasha Allah. Kan waxa way isoo weydiiseen saxanka miiska ii saaran, miiska fadhiga, kuwaan faanuusyada, yani waxay u diyaariyeen alaabtan oo dhan xilliga winterka ah, qaboobaha xilligu bilaabanayo. Waa sideedada ku jirnaa, sagaalaad kadib saacadaha way isbedeleysaa, amba sagaalaad kadib roobkii bilaabanayo. Maasha Allah, kan quraxlo maxaa jimcaale waaye ba 5 euro waa, isagana 4 euro 99 senti. Maasha Allah, qurqurux waaye, alaabo khatariisaan ay keeneen. Actionkan joogaa, Action haddaa taqaanid, anaga heer Netherland Actionka caana ku nahay. Waa dugaan, bismillahi raxmaan raxiim, iqabsi ha iga tegin la dhahaa camar. Herfst alaabihiisa soo diyaariyeen. Herfst waxaa la dhahaa jadwalka roobka iyo dabeelaha isku jiro ay soo diyaariyeen. Marka xilli buu jadwalka lagu jiro ay soo diyaariyaan, maasha Allah. Inta waxaa joogaa meesha saxamanka, baaquligaa raadinaa dhalada ahaa, whiteka xooga dhalada ahaa rabaa, dhala qamtaan oo cadka e ma rabo. Kuwan waa koobab waaweyn khatarisaane. Bismillah, haddii jeceshaa bakeer weyn ashaa ku cabtid camara loogu talagalay, yaa amba sub qandac ee mara qandac ee ku shubatid yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta saxamada oo caadiga waa isagan sidoo kale 3 euro 89 senti. An waxaan oo dhan muu umaanin, saxan iyo bakeer dhan muu umaanin. Anyway, waxaa umaadanaa idin tusinaya insha Allah. Baaquliga umaado waana ka weyn doonaa later, laakiin waxaa isoo weydiiseen oo kale kabsarta iyo basbaaska geedka aan ku shubtay waa kanaa, dhalooyinka aan ku shubtay asagana Actionka ahaayo waa buuxa. Hadda saa-idaa loo keena, malmalaataa ku shubi kartaa, jibnaa ku shubi kartaa, any nooca ku shubi kartaa. Kaas yariiska waxa waaye $1.50, €1.50. Anaga euro aan isticmaalnaa, pound iyo karoon iyo ma isticmaalna iyo doolar, lacagteen waa euro, maasha Allah. Kabacdi waa soo baxay, waa kanaa nalkii jikada ay soo weydiiseen, ka faa'iideysta insha Allah. Gabdhaha reer Holland amba wadan walba aad joogtid, Waa kanaa kan jikada ani hadda iigu xiran now waa 5 mitir, waa 5 mitir. Xooga uu weyn yahay. Jikadoo dhana ku wareejin kartaa, qolka ilmaha waa ku wareejisan kartaa. Waxa waaye 5 mitir. 5-ta mitir yacni intuu derbigaa 5 mitir yahay oo kuu qabanaa qurux. Maqas ha ku jarin, mujeedaa maqasta idinkala hadlaya. Waa kana xaansho la fiiqaya leedahay, koole ha kula dheji kartid awlaaxa amba derbiga, laakiin maqas inaa qaadata haddaa jirtid wuu kaa halaabaa, nalka ma shaqeynayo. Marka waa kaasa 5 mitir waaye, 5 mitir waaye oo nalkaas weyn waa kii ugu weynaa waaye oo xoog xoog u weynaa. Haddaa mid yar rabtid, armaajadaada yartahay, intuu mitir armaajadaada yahay raadsani. Actionkan weli joogaa qaybta nalalka waaye. Sida tilmaamta idiin tilmaam waa fahmoosiin moo qaybta nalalka jooga hadda. Maasha Allah tabarkala, si fiican u fahmoosiin saa jeclahay. Meesha nalalka aad ka helaysaa any nal aad u baahan tahay inaad isticmaashid. Qaybtaas hadaa kasoo baxay, waxaa imaanay qaybta alaabta caadiga ee dhalada. Intaa ka raadinaya waa waayey. Waxaa helay birtaabo, birtaabadii aa naga halaawday. Halaawo maxaa waa waaba waayey bano, birtaabadii dhanaa waayey. Markaa imaada waa waayey. Birtaabada laba nuuc ay ii ahayd ani: mid caada qudaarta iyo ukunta iyo lagu shiilo. Midda ukunta iyo qudaarta lagu shiilo canjeero iyo malawax kuma dubi karti, way kaaga dhageysaa. Midna malabax iyo canjeerada keliya ugu talagal. Laba birtaabo isticmaali jiray. Waxaa u imaado hal birtaabo taal, tii kale oo la tuuray, adaaba tuurtaa layidhaa, waa liinaba ma ka hesheen. Marka hal birtaabadii canjeerada iyo malawax loogu talagala hadda qaadana, tii kale qudaara loogu talagalay, sababtoo ah shay walba wixii loogu talagalay aaday u macaynay, aadayn u qurux badnaanay. Hadda mid qudaar loogu talagalay haddaa dhad malawaxa ku dubaa, malawaxii hadhow kasoo shiiraa amba canjeeradii kaa googoynay. Marka saasaa jadwalka u kala sameeyaa abaarta abaarta. Meesha waxaan ka raadinayaa geedaha oo musqusha lagu dhaqo. Labada musqul, musqusha hoosoo fadhiga eh iyo musqusha koro duushka eh, laba geedaa kala gashtaan, laba istiraasho, sababtoo ah istiraashada musqusha koro daahira mar walba uga soo dhignaa, sababtoo qubays iyo weysaqaadoo keliya waay. Tan suuliga hoosoo fadhiga wax walba loo galo oo qaybta xaajada loo galo, saxarada iyo waxaasna, iyadan mid gooni i leedahay inaa isku dul wadaadida, sababtoo rooga oo jarjarada aa soo koraay waa daahir. Mid qoyan inaa hoos kasoo qaado, korkeena may, absolutely. Korna istiraasho iyo iskoobi wax loogu talagalay leedahay, hoosna waxay leedahay istiraasho iyo iskoobo loogu talagalay. Marka saas darteed iskoobiyi dhul tirtirista ah asagana jadwalkiisa la bedelaa, waqtigiisoo dhaafay, timekiisoo dhaafay, dhac aa kasoo siinaysaa insha Allah. Asagana hadeertaana raadinoyaa. Bahalkan ciilo igu dilay, bahalkiisa u egoo kalaa rabay laba xaba camar inaa qaata, hal xabaa helay, waa la dhamayst. Kii wa ekaa, kii wa ekaa maanta dhan raadinoya, waa murmooyaa. Kan kii wa ekaa raadinoya camraa dhahooyaa yaa malaha. Halkaas xab keliya yaalo oo i cajibiyey. Kuwa kale waa cagaar iyo buluug. Cagaar iyo buluugna suuliga maku qurux badno. Suuliga meesha khasaalada agteeda rabaa inaad dhigto. Khasaalada agteeda waa idin tusinaysaa u dhigaayo isoo kusoo baxaayo iyo quruxdiisa waa arki doontiin insha Allah. Qaybta qubeyska waaye waxaa ugu talagalay oo khasaalada taalo oo nadiifka ah. Marka maanta baaquligii aan usoo baxayn waa waayey, laakiin alxamdulilah tirtirihii iyo waxyaabo kaloo lamid ah helay. Waana kanaa kan quruxdiis fiiriya, maasha Allah. Waa kaasaa, kanaa soo helay iyo waxaa soo helay iyo kaas kalo tirtiraha bis khalaas. Marka xaafadeera iska soo aadeynaa, maasha Allah. Tirtiraha aa helayna waa kana, haddaa idintu si fiican meeshaanu ku jiraa. Kan waa kii asaga isma joojinaye, asagaa otomaatig iskuma joojinaya. Daartiina waa idin tusi doonaa anoo isticmaalayo. Xooga uma joojinaysa, asagaa xoog iskuma joojinaya. Aada u jeclahay marka ilmaha weyse qaataan oo kale, meesha weyse qaadkaa dhac ku siisanay. Maanta jawiga macaan macaan, roob roob, qaqaboob, maasha Allah tabaarakallah. Xili qorax oo la raadiya gaarna, qorax dhanaa weyne. Ilmaha markay dhamaan meeshas noo wad ama meeshas noo wad, xili fasaxa lagu jiraa, roobaaba jiro. Soo roob jiro cunug ma wadi kartid moo. Iyaga xataa maroon waxay ku dhahayan jadwalka ma qurux badno maanta, roob waay, ma lagu dhex socon karo, ma lagu dhex lugeyn karo. Anyway, maasha Allah tabaarakallah, xoog xooga idin jeclahay reer Mayrajo meelba adduunka joogtaan, farxad caafimaad ku noolaada. I hope videogan inaad ka hesheen. I hope inaad su-aalihiin oo dhan idinkaga soo jawaabi karo. Qaybta nalka oo jikada hadda waa hesheen, waa ka faa'iidaysteen. U share garee walaashaada, walaalkaaga, inuu ka helo amba uu ka faa'iidaa laga yaabaa, amba uu raadin jiray waxyaabahaas oo kale, amba meel uu ka raadin jiray oo haddana markii dambe Mayrajo u fududeysay inuu helo. Mayrajo waxay diyaar idinla tahay any wax aa u baahantihiino inaa video idinkaga soo sameeyo. Idinkana qaybta comment igu soo qora, videogeena noo share garee. Xoog xooga u mahadsantihiin dhammaan. Subscribe-keyga cusub waa soo dhameynaa, subscribe-keyga horan sidoo kale. Xoog xooga idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.